Buuqa iyo qaylida iyo ololka iyo kala cararka iyo waxa dhacayo aad arkaysaan waa magaalada Burco. Maanta waxaa ka dhacay mudaharaad aanan caadi ahayn, khayrul caadiya. Khasaaro ayuu geystay, khasaaro kala duwan oo mid nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Magaaladii maanta dab baa la qabadsiiyey ka gees ka gees. Oo dadku maxay diidan yihiin, maxay ka mudaharaadayaan? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ay dadku is soo weydiinayaan. Dib aan kuu celiyey ee waxaa la socotay in Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiist kaleba inay ku xiran yihiin SSC Khaatumo u xiran yihiin, magaaladaas aan ku xiran yihiin. Waxaan ogeyn in Puntland iyo Somaliland intay heshiis wada galeen hoose inay maxaabiist isweydaarsadeen. Faysal dadkii la darajada ahaa marka in Puntland loo sii daayay oo ninkii aarsada ahaa halgamaagi weynaa ilaaha xifdiye ah in la sii daayay. Reer Somaliland waa xanaaqeen, way caroodeen, waxay dhaheen nama qabato. Haddana waxaa ka soo baxay baryahan hadalla sheegayay in Somaliland ay dooneyso maxaabiista inta dhiman inay 18-ka May ay sii daayaan. Baraha bulshada la soo geliyey, laakiin inay run tahay inay wixii tahay lama xaqiijisanin. Inkasta oo wasiirka arrimaha gudaha dhowaan intuu hadlay uu yiri arrintaa wax ka jira ma laha, laakiin dadka waxaa loo sheegay in maxaabiistan la sii daynayo, la doonayana in nabadda la qaado wadadeeda oo waddo kastoo loo mari karana la sameeyo. Saasay ahayd. Marka waxaa dhacday markii taas ay taagan tahay iyo intay 18 kala gaarinba dadkii gaar ahaan magaalada Burco oo kasoo jeeday Faysal Cabdi Bootaan dadkiisiibaa bahal mudaharaada yaa saar soo kilkila, meel kasta dab bay qabasiiyeen, xarumihii dowladda weerareen, iyagana looma nixina, waxaa dabada loo qabtay muxuu ahaa qoryaha tigta la iska geliy, xabadda waxay u dhaceysaan caadi daradoori in furin dagaal la joogo ayaad moodaa. Way soo jabsadeen ilaa magaalada geeskeeda kale ayaa isla gaaray. Wax saaka la isku reebtay ma lahayn. Ilaa wasiirka arrimaha gudaha soo istaagay uu yiri arrintaas wax ka jira ma lahan, howlo way socdaan, isweydaarsi maxaabiis way dhici kartaa haddii laga wada hadlo, laakiin maxaabiis keliya annaga aan sii dayna dhanka annaga maxaabiis dagaal ma jirto, kuwa dembiyaha waaweyn galay ma jirto, laakiin maxaabiista 18-ka May la sii dayn doono waa maxaabiista dembiyada yaryar weeye. Wax dembi yar annaga maanan arkin. Dadkii Cabdimaalik uu xabsiga kasoo daynaya tirada badnaa mar walbaba qaarkood baa mataqaanaa $100, $200, 5 sano 6 sano u xiraa. Dad baa lasoo daayaana, kuwaana laguma daro. Maxay yihiin marka? Kuwa dembiyada weyn baa lasii daayaa, kuwan maxaa masaakiintana waa la iska haystaa. Marka taasi horta arrintu saakayay ka bilaabatay magaalada Burcaheed maanta. Marka way rogmatay buuqa iyo waxa ka taagan iyo qiiqa dhagax tuurka waxa ololi waad yaabaysaa. Xal ma noqon karaa marka in la mudaharaado? Xal ma noqon karaa? Maya. Hadday mudaharaad reer Burco waxaa ay ka mudaharaadaan, dowladdu waa inay ka howlgashaa sidii lagu soo dayn lahaa maxaabiista annaga. Maxaabiista annagan u baahannahay, waddo kasta waa inay u martaa dowladda. Hadday ku cadaadin lahaayeen mudaharaad saaka uu taa uu daaranaan lahaa, guul bay gaari lahaayeen maanta. Laakiin maxaabiist hore loo sii daayo lasoo celin karin, maxaa usii dayseen? Kuwan dambena lama sii dayn karo, lama sii dayn karo haddaad dhahdo kuwaadina mataan 400 way xiriirsan yihiin, lama sii dayn karo. Marka mudaharaadka waxaa habboonaa inay ka dhigaan marka ha la soo daayo maxaabiista xiran. Dowladdan waa inay wadahadal deg dega ka gasho Waddo kasta ay u marto ay kusoo dayn lahayd maxaabiistaas, taasabaa xalka ugu weyn noqon lahaa. Laakiin maxaabiis ha la hayo ilma sii dayn karo hadday doodu taa ay noqoto, dee waxay soo kordhinaysa ma laha, waxay soo kordhinaysa ma lahano. Buuqaa iyo qaylidaa taagan bay qayb ka tahay, wax weyn maaha, wax weyn maaha taa iyada. Marka aniga waxaan qabaa haddii mudaharad laga qaadayo in dowladda lagu cadaadiyo, lagu khasbo, waa lagu khasbi karaa. Waa haddii 5 beri 6 beri ka badan lagu mudaharaa dowladda oo la yiraahdo inaad wadahadal ka gashaan, Cirro wuxuu ku khasbay inuu SSC la hadlo, uu yiraahdo war idima socono, dagaal la geli mayna, maxaabiistaas bal aan isweydaarsanno, oo waddadaas u mari lahaa marka. Ama nabadeynta ka socoto dhankaas iyo Jigjiga ee mataqaanaa uu wado ee Garaad Kulmiye iyo salaadiin ka tirsan SSC iyo kuwa mataqaanaa Somaliland inay dedejiyaan oo hawsha mataqaanaa ay saa u guda galaan, taana iyadana way socon lahayd. Laakiin maxaabiis lama sii dayn karo. Kuwii la sii daaya ka mudaharaadayna, haddaa ka mudaharaadaysan maalinkii la sii daayay ee dharka suudka loo xiray eed ka mudaharaadi lahaydeen, maalinkii ka horreysay lasoo wadagelin in lasoo daynayo eed ka mudaharaadi lahaydeen, miinan samayn. Maanta marka wax gacan idinku jira mataqaanaa ma laha, oo maxaabiistii waaweynaa ee kuwii lagu soo deyn lahaa dhammaan mar horaa mataqaanaa lasii daayay, kuwa dambana saa ku helaysaan Ilaahay baa og. Marka xaalku maanta halkaas ayuu mataqaanaa ayuu marayay. Dadkiina looma nixin iyagana oo xabad baa sanka laga geli, daryanka yeeri aad maqlaysaa xabadaha. Inta badan Afrikaanku waxaad la yaabaysaa, weliba Soomaaliya u badnaatee, xabad nool nool baa dadka lala dhacay. Meesha la arki jiray xabad rabara iyo sun dadka ilmisiisay iyo lala dhaco ma jirto. Xabad nool nool oo caadi ah yaa sanka laga gelin oo qof lala dhacaya. Marka calaa kulli xaal, xogaha ka imaanaya dhankaas iyo magaalada Burco ee arrinta ku saabsan iyo wixii kasoo cusboonaadana waan kasoo hadlaynaa insha Allah. Ta hadda hordhac bay ahayd oo idin tusinayay wixii Burco ka dhacay maanta, laakiin hawsha way socotaa, kow ma joogto, khasaaruhu sii badan doonaa, inta kaliya kuma eka. Marka iyadana insha Allah waan soo qaban doonaa, kasoo hadli doonaa. Idinkana muuqaalka meel fog inay gaarsiiya, waad mahadsantihiin. Geli daryanka yeeri aad maqlaysaa xabadaha. Inta badan Afrikaanku waxaad la yaabaysaa, weliba Soomaaliya u badnaatee, xabad nool nool baa dadka lala dhacay. Meesha la arki jiray xabad rabara iyo sun dadka ilmisiisay iyo lala dhaco ma jirto. Xabad nool nool oo caadi ah yaa sanka laga gelin oo qof lala dhacaya. Marka calaa kulli xaal, xogaha ka imaanaya dhankaas iyo magaalada Burco ee arrinta ku saabsan iyo wixii kasoo cusboonaadana waan kasoo hadlaynaa insha Allah. Ta hadda hordhac bay ahayd oo idin tusinayay wixii Burco ka dhacay maanta, laakiin hawsha way socotaa, kow ma joogto, khasaaruhu sii badan doonaa, inta kaliya kuma eka. Marka iyadana insha Allah waan soo qaban doonaa, kasoo hadli doonaa. Idinkana muuqaalka meel fog inay gaarsiiya, waad mahadsantihiin.